Hadduu Ilaahay kula jiro, yaa kaa maqan? Haddaanusu Ilaahay kula jirin, yaa kula jira? Bini aadanu waa cidina. Adiga Ilaahay xidhiir wanaagsan hadduu idinka dhexeeyo oo sir ay idinka dhexayso idin gaar ah, ilaa Ilaahay wuxuu kuu sakhiri doonaa dhagaxyada, wax walbo Ilaahay abuuray oo adduunkan kownkan uu keenay wuu kuu sakhiraya, wuxuuna kaaga dhigi doonaa addoon. Wax walbana dartaa wuu istaajinaya, sida ninka kan oo kale. Ninkan waa Liibi, wuxuu rabaa inuu sanadka soo xajiyo. Kadibna airportkii markuu marayey, baasboorkiisa wax ka khaldanaadeen. Intii loo saxayay, diyaaraddii ayaa albaabada laabatay. Ninka kabtankii baa lagu yiri, niyo ninkii waa dhammaystee, ka fur albaabka, ha soo galay, hal qof oo ku hadhay. Ma furayuu dhaho, saasuu ku baxay. Hadduu ku baxay, diyaaraddii markii hawada maraysay, ilaa waxa lahay watee, khalkhal ayaa laga dareemay, shaki ah. Waa soo noqotay, waa soo caga dhigatay. Markii diyaaraddii baxday oo diiday inay qaaddo, waxaa ninkii mudiirkii airportka wuxuu yimid ninka kan, wuxuu ku yidhi, diyaaraddii kaa tagtay, casaa an takuuna khayran lak, waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay inuu kaa tagto diyaaraddu. War wuxuu ku yidhi, niyo waa niyeystay inaan soo xajiye, waa tegaya, waana tegaya, waa tegaya. Like kalsooni wuxuu u yidhi inuu diyaaradda raaci doono. Diyaaraddii khalkhal ba hawada, saan idiin sheegay, lagu dareemay, waa la soo celiyey, airportkii waa lagu soo cagdhigay. Airportkii markii khalkhalkii loo dhameeyey, waxaa lagu yidhi, war ninkii weli waa taagan yahay, weli wuu jooga airportka, ka fur ninkii kabtanka ah. Mayuu dheh. Haddana mar labaad buu hawada galo, haddana khalkhal baa la dareemay, haddana waa la soo celiyey, airportkii baa la keenay. Ilaa wax Ilaahay wate, airportkii bay timi. Markay ka tagtay mar labaadka, haddana ninkii sidii baa lagu yiri. Isna wuxuu yidhi, may, sana waa ku talagalay inaan soo xajiyo, airportkan ka bixi maayo, waana tegaya, waa tegaya. Ilaa waa nin Ilaahay ku kalsoon ah. Allahu akbar. Markii khalkhalkii la dhameeya, ninka kabtanka wuxuu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Ninkii Allahaydeen waa joogaa, ninkaas weeye ciladu ee soo saaray diyaaradda. Ninkii diyaaraddii baa la saaray, sidiiba diyaaradda ku tagtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay noqotay qiso cajiib ay noqotay, qiso hee cajiiba. Ilaa hadda lama garanayo ninkaas sirta ka dhexaysa isaga iyo Ilaahay, laakiin waxaa hubaal eh wax wanaagsanayna isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyaan. Inama alacmaalu biniya la dhahay. Wax walba waa niyada iyo wanaagaad Ilaahay ka filatid. Wax walba Ilaahay u tala saaro, wax walba Ilaahay ka filo wanaagsan, wax kaa xumaanayana male. Waxaan rajeynaya ina qisadaas weliba anigu waa soo koobee, iyadoo faahfaahsan meelaha kale ku arkaysiin. Anigu waxaan jeclay duxda inaan soo gudbiyo, inaan ku daba dheeraado ma jecli baa. I hope inaad fahanteen qisada tan waxay u socoto iyo meesha u socoto. Muhiimaddu waxa waaye inaad bini aadanoo Ilaahay tala saartid, Ilaahay ku kalsoonaatid, Ilaahay fiqlah, Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ilaahay waxaan ku wax walba kuu sakhiraya haddaad Ilaahay ku kalsoonta. Ilaahu naga dhig kuwii kugu kalsoonaada, yaa Rab, yaa Rab, naga dhig kuwii dhagax iyo dhirtaba dartooda u istaajisay. Ilaahu naga dhig, aamiin dhah. Aad baan idiin salaamaya.